Jabeene, kaca fadhiga, kaca, waa jabeene. Daawadayaal, Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa maanta gebi ahaanba waxaa la doonayaa in galabta lasoo afjaro si toos ah.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragtaan horto waa muuqaal shalay la duubay, laakiin waxaan rabaa sababta aan usoo qaatay inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yaro joogin, hadda tag si aad mar walbu naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragto waxaa la bursanayaa kooxdii Shabaab. Dagaalkani waa dagaal shalay dhacay oo faraha layskaaga murxay, nimankii Shabaab ahaydna lagu harqiyey. Xarardheer duleedkeeda ayuu ka dhacay. Waa niman la yidhaahdo Saruur oo ka tirsan Habargidir ayaa cashar u dhigay shala, cashar hal haadiya hal heebsha ka dhiga, mardhaqna ka dhigay horta. Waayahay, laakiin qodobkaana ma quseeyo. Dagaalkaa shalay u dhacay waa la wada socnaa. Xalay dhamuu media haystay, maanta dhamuu haystay. Laakiin niman yahow, Saruur waa la arkay oo meelay inta soo istaageen ayay go'aan yeesheen, ayay nimankii cashar u dhigeen. Aaween Sacad? Sacadow walaalahay intaa jirteen, war xoog weyntii Sacad aawe? Sacad waxaa la rabaa inay nimanka anta galaan, ay cashar u dhigaan, ay dhigaha ka babiyaan aad rabaa. Sacad aawe? Waa qodobka koowaad. Reer Xaaji Saleebaan oo ah dadka dowladdan maanta jirta ugu muhiimsan, meelaha ugu muhiimsan ayakana haaya, aawe? War Cayr aawe? Mahad Salaadow ku aawe? Laguma jeedeen. Saddexdaa nin waa la raadinaya, saddexdaas beelood waa la raadinaya. Waa Cayr, waa Sacad, waa Saleebaan, saddexdaa waa la raadinaya. Intaa markii laga tago, yaa kaloo la raadinaya? Horta Duduble iyo Murusade ayaka dagaal horta loogamaba jeedaba, ayakoo dagaalamaya lamaba arkaba, hal mar la arki maayo koo dagaalamaya. Sababtoo ah Murusade iyo Sacad, Murusade iyo aan dhaho Duduble, ayakoo dagaalamayo oo anta qoryo soo qaatay wax isku soo daba xirid ilaa weli waa la la'soon yahay. Waayahay, hadda loogamaba fadhaba hadduu halgankii kala daatay. Intaa markii laga tago, Wacaasle asigana dhul waa laga heystaa, dhul weyna laga heystaa oo dulaa kuu sameeyeen Galcad iyo Mudmud ay kamid tahaa la heystaa. Wacaasle asigana waxaa rabaa inuu anta kaco oo dagaalamo oo nimanka waxaa rabaa cashar u dhigo. Wacaasle Ceeldheer u qabtay iyo Masagawaay, labadaasuu qabtuu ag fadha. Lama rabo, waxaa la rabaa in Wacaasle uu kaco oo Galcad iyo Budbud iyo dhulkaa uu gacanta kusoo dhigaa la rabaa. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin Sacad iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin reer Xaaji Saleebaan iyo sidoo kale Cayrna, waxaa la rabaa inay Mudug kasoo faraxashaan. Intaasaa looga fadhaa. Murusade iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin Dudublana, Galgaduud inta hartaa la rabaa iyakana inay kasoo faraxashaan. Moogta sideeda banaanba runtaa la isugu fadhaa. War niman yahowobu, haddaan dagaalkan la qabiilayn, taliyihii hore ee ciidamada lugta, ninka la yidhaahda Biixi, horta nin wuxuu ahaa howlkar ah, sidoo kale Odawaa. Labadaa nin maalinkii la bedela horta guul daraysanay, balse maba xumaba, waaba dhacdaba. Maantadan aan kula hadlayo iyo shalay waxay ku kala duwanaayeen. Waay ninka Biixi la yidhaahdo anta u tagiya beelaha oo beelahu kici jira, beelahu anta kacsho kici jiray ya ayuu dhexdooda isku dari jiray. Sacadow hadda kor u tegay, asagoo Sacadow dagaalkan wuxuu yiri adinkaa laydinka rabaa inaad wadaan dagaalkan, inaad adeeg nuuxisaan. Mid ah guddoomiyaha macawisleyda beesha Sacad ayaa anta qabsada qurba joogta Sacad wacay, ayuu lacagta sidaa usoo daasay, sidaa asoo dula ku samday gawaarida ciidamada waxa la siinayay, wixii lagu dagaalgin lahay, wixii oo dhan ayuu keenay. Sacad waa dagaalamay. Waayo waxa suugaga ay soo bandhigaan waa arag. Waayahay, wuxuu u tegay beel ka mid ah Abgaal Ismaan oo dula kuu samdiidan aan dagaalamayn. Beel waa ku dhagaxdal, waa kaceen, waa dagaalameen. Marka ninka horta wuxuu ahaa nin caadi asaga dhan furfuran oo aan caadi ahayn. Saruuru u tegay, Saruuru wuxuu yiri hala dagaalamo. Hal maalin ayay 15 Cabdibile ta dalbadeena loo keenan kura fadhiga intuu mihi joogay. Marka ninkaa oo kale ayaa la rabaa hoo dadka kicinaya, sababtoo ah maanta haddaan dadka bulshadii la kicin, nimankan qaab kaloo looga adkaa kara ma jirto. In bulshada lagu daramooye waddo kale oo looga adkaa karo anigu uma jeedo. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan, maanta waa inaan kacnaa. Nimayahu baahasho saan maanta u malayno waa ka badhaysaa. Ya Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad dhuuse u moodaysay yaysan xaaro kugu naqan. Lama xishoodo haddii xikmadu la sheegayo amba cilmigu la sheegayo, labadaba runtu waa taasa. Maanta aan anta kacno, nimayahow, wax qabsano. Waa talo wayma inaysan ahayn maho hal iska daay, wax u dhexay ma jiraan. Dowladaynana waxaan leeyahay, dowladayna, war dadki maanta aad leedihiin oo aad kasoo noqoteen oo aad dhulka uga soo baxdeen.
Mar saddexaad say idiin aaminaan way adkaa doontaa, laakiin maanta ilaa weli fursad baad haysataan ee nimankan ha layska qabto. Sidaa ayaa leh fariinta ayaa leh, waa adkaa doontaa marka lase idiin aaminaan. War soo dhawaada, waayahan waa kayna mashquulsanayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Isku soo noqon doonaa barnaamijyadayni ayagoo sida ka xiiso badan ayaa halkaa kala socon doontaan YouTube-kayga Cadaawayar. Intaan joogin ha tagto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.